Maxkamadda dastuuriga maamulka Puntland ayaa ugu dambeyn bayaan ka soo saartay go-aankii dhowaan ay qaateen golaha wakiilada maamulkaasi ee la xidhiidha muddo kori 12 bilood ah si usoo doortaan hogaanka maamulka Puntland ee bilowga sanadka soo aada 2024. Balse waxaa jirta in dhowaan Saciid Cabdulaahi Deni xukuumaddiisa ay bayaan u dirtay maxkamadda dastuuriga ku aadan gebi ahaanba in la laalo go-aankii baarlamaanka maamulka Puntland ay qaateen 7dii bishaani. Ugu dambeyn goodhow ayay bayaan ay soo saartay, balse aan wax badan ka ogaano go-aanka iyo qodobada ay u cugsatay maxkamadda dastuuriga, waxaa hadda qadka si toosa ugu jira wariyihiina ee magaalada Garowe, deegaanada Puntland, Siciid Xasan Faarax. Ugu horeyn bal Siciidow, bal waxaad kusoo dhawaataa marka hore TV-ga, marka xiga waxaad inooga warbixisaa bal go-aanka ay soo saartay maxkamadda dastuuriga Puntland ee la xidha go-aankii dhowaan ee golaha wakiilada.
Saaxib Karama, haddii aad maqasho waa mahadsan tahay. Maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland oo war laga sugayey bulshada deegaanada Puntlandna ay isha ku wada haysay warka ay kasoo saari doonto ama ay ka oran doonto xaaladda Puntland kasoo cusboonaatay ee arrinta baarlamaanka oo muddo kordhin 12 bilooda markaasi samaystay, taasi oo ay u coskanayaan go-aankii kasoo baxay isimada SSC Khaatumo ee dhowaan ay sheegeen in markaa baarlamaanka hadda jira ay soo doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, baarlamaan kalena aan lasoo dooran, 12 biloodna ay baarlamaankan ugu dareen, kadibna la doorto markaasi baarlamaan cusub oo qof iyo cod ku yimaada. Ayaa waxa ay baarlamaanku 7dii bishan oo ay fadhiisteen ay sheegeen in 12 bilood ay markaasi ku darsadeen. Maxkamadda warka laga sugayo waxa uu ahaa warka ay galabta ku dhawaaqday, kaasi oo ah in markaasi ay maxkamaddu sheegtay inaan haba yaraatee waxa ay baarlamaanku keeneen ama ay sheegeen inaanay waxba ka jirin, isla markaasina lagu dhaqmayo warka madaxweynaha oo keliya, lifaaqii doorashadana looga fadhiyo baarlamaanka, sidoo kalena la aado 8da Janaayo doorasho qof iyo coda, doorasho ku timaada habkii hore ee qabaliga ahaa, isla markaasina 66dii lagu soo doorto xildhibaanada, taasi oo markaasi si toosa uga hortimay ama burisay go-aankii baarlamaanku ay gaadheen oo ahaa in ay 12 bilood oo dambe ay sii joogi doonaan, iyaguna ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay soo dooran doonaan. Maxkamaddu qodobada ay cuskatay waxaa ka mid ahaa inaan haba yaraatee meel laba aanay dastuurka iyo sharciyada Puntland aanay kaga jirin in isimada dhaqanku ay muddo kordhin u sameeyaan golaha kala duwan ee xukuumadda sida baarlamaanka, golaha wasiirada, golaha fulinta iyo qeybaha kale ee xukuumadda. Marka maadaama aanay haba yaraatee jirin in markaasi isimadu aanay wax go-aana gaari karin, taa bedelkeedana aanay waxba ka jirin warka ay baarlamaanka sheegeen, saasna ay ku burisay. Sidoo kale bulshadu waxa ay filaysay in baarlamaanka la kala diri doono, taasna bulshada cabsi badan bay ka qabtay oo haddii baarlamaanka la yidhahdo waa la kala diraya, xaaladdu way adkaan lahayd oo markaas waxaa imaan lahaa khilaaf kale oo xoogan oo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada markaas u dhexeeya. Ama markaasina 8da Janaayo la aado doorashadii madaxweynuhu ku dhawaaqay oo 66da qof wax lagu soo dooran jiray. Baarlamaanku waa ay fadhiisanayaan toddobaadyada soo socda, toddobaadkan gudihiisa maalmaha soo socda, iyaguna waa la filayaa bal warka ay ka yaraa go-aankeeda ay ayidaan oo markaasi ay ku raacaan warka ay soo saartay iyo yimaadaanba labadaba. Madaxweynaha laftigiisa waxaa laga filayaa caawa ilaa berrito inuu ku dhawaaqo guddigii khilaafaadka doorashooyinka Puntland oo markaasi uu madaxweynaha laga sugayo. Sidoo kale magaalada Garowe waxaa shirar uga socdaa madaxweynihii hore ee Puntland ahna senator ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo madaxweynaha iyo mucaaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kulamo gaara la leh, kalana hadlaya xaaladda doorashada iyo sida xal looga gaari lahaa.
Waayahay, marka Siciidow, go-aanka ka soo baxay maxkamadda dastuuriga Puntland ma waxaa la oran karaa gebi ahaanba baarlamaanka waa la kala diray, mise keliya go-aankii ay soo saareen ayaa la lifaaqay meesha laga saara keliya?
Si fiican Karaamow, baarlamaanka lama kala dirin, laakiin maxkamaddu waxa ay burisay ama ay waxba kama jiraan ku tilmaamtay muddo kordhinta ay baarlamaanku samaysteen oo ay 7dii bishan ku dhawaaqeen oo ay yidhaahdeen sanad baan sii joogi doonaa, sidoo kalena guddiga khilaafaadka ayaan soo magacaabi doonaa, kadibna sidii ismadu sheegeen baarlamaan cusub ayaa kaasi ay meesha saartay ay sheegteen inaan waxba ka jirin, isla markaasna baarlamaanka hadda jooga ay ku eg yihiin dhammaadka bishan aynu ku guda jirno, sidaas laajigeedna baarlamaan cusub lasoo dooran doono, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana kuwaas ay dooran doonaan.
Waayahay Siciid Deni, gaaraan qoraalkii loo diray maxkamadda dastuuriga abah waxay tilmaamayeen in gebi ahaanba la kala diro baarlamaanka amba golaha wakiilada. Marka ma la dhihi karaa taas Siciid Deni waa ku guul dareysan gebi ahaanba in golaha wakiilada la kala diro si loo soo doorto kuwa cusub, iyadoo la eegayo xaaladda guud ee ka jirta Puntland?
Si fiican, maxkamaddu waxay udhexaysaa shacabka Puntland, xukuumadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo cid kasta oo markaasi arrimaha dastuuriga isku qabsata. Marka haddii ay samayso baarlamaanka ay tirahdo waa kala dirnay, warkii xukuumadda oo Siciid Deni uu markaasi doonayo oo ahaa in baarlamaanka la kala diro ayay ku raacday, taasina khilaaf bay abuureysaa. Si markaa taa looga fogaado khilaafna aanu imaan, waa in ay go-aan iyada u gaara ay gaadhaa. Go-aanka iyada u gaarankana wuxuu noqday in gebi ahaanba ay buriso warkii baarlamaanka keliya, laakiin wax kala dirida aanay markaasi la imaan. Marka maadaama maxkamaddu ay dhexdhexaad tahay, arrinta dhexdhexaadnimada ayay ka raacday. Taasna lama oran karo madaxweyne Deni waa guuldaraystay, laakiin de wixii isagu uu doonayay in warka baarlamaanka la buriyo ama waxba kama jiraan lagu tilmaamo buu ahaa, kaasna waa dhacay.
Waayahay, marka Siciid, marka intaa kaga tagno warbixinta amba go-aanka ugu dambeeya maxkamadda Suuriya ay soo qaaday amba ay soo saartaba, bal ayadana maxaa ka jira in ciidamo ka gadoosan mushaar la-aan ay xirteen qeybo ka tirsan magaalooyin muhiim waa waddooyinka soo gala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari? Arrintaas bal maxaa ka ogtaa?
Si fiican, ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland ayaa waxa ay jidgooyo dhigteen wadada xidhiidhisa Boosaaso iyo Qardho, taasi oo markaasi deegaan Jimcad la yidhaahdo ama magaciisa la dhaho u dhow Daahir oo bari ka tirsan ayay xirteen. Arrintaasina waxa ay ka dhalatay ciidamadu waxa ay sheegayaan mushahar la-aan. Muddooyinka u dambeeyay Puntland waxaa aada looga cabanayay mushahar la-aan ay shaqaalaha dowladda qaybahooda kala duwan ay ka cabanayeen, si gaara weliba ciidamadu ay si gaara uga sii cabanayeen. Marka arrintaasi godood ka sameeyeen, wadadii waxay ku sameeyeen go'itaan, baabuurtii labada dhinac u kala gooshaysa waa xidheen oo way joojiyeen. Marka weli wax wara oo kasoo baxay dhinaca taliska xukuma ciidankan daraawiishta ka tirsan ma jiro, dhinaca xukuumadda war kasoo baxay oo arrintaas laga hadlayana ma jiro, laakiin waxa socota si wadadaas lagu furi lahaa, isla markaasina gaadiidku ay sideeda wadada u shaqayn lahayd una isticmaali lahaayeen. Maahana markii ugu horreysay oo ciidamadu ay ka gadoodaan mushahar la-aan, laakiin dhowr goor oo hore ayay sidan oo kale uga gadoodeen. Wadooyin badan oo gobolka Nugaal iyo Mudug ka tirsan ayay xirteen, laakiin ugu dambeyntii xal baa laga gaadhay, isla markaasina waa la xaliyey. Mushaharkoodii waxoodii markaas ay u baahnaan xaquuqda ay rabeenna waa la siiyey, saasna wadadii waa lagu furay. Tanna sidii un bay noqon doontaa. Marka ciidamadu markasta waa iska gadoodaan waqtiyada ay xaquuqdooda waayaan oo kale waa dhici karta.
Waayahay, aadaa umahadsantaha Saciid. Waxaa jirtay saacdi lasoo dhaafay hadalhayn la xidha go-aanka gama dambaysi ay soo saari karta maxkamadda dastuuriga ah ee maamulka Puntland si xal uga hesho khilaafka soo cusboonaaday u dhexeeya golaha wakiilada iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni xukuumaddiisa ee la xidhiidha doorashada, kadib markii Saciid Cabdulaahi Deni uu isagu ka cadhooday muddo kordhinta 12-ka bilood ay sameyseen golaha wakiilada ay ku raaceen ismada SSC Khaatumo, balse ugu dambeyn ay soo saartay go-aankii la filayay, islamarkaana ay laashay in xildhibaanada amba golaha wakiilada maamulka Puntland loogu daro muddo 12 bilood ah, inkastoo warqada aysan lagu kala dirin baarlamaanka, taas oo Saciid Cabdulaahi Deni qoraalka loo diray maxkamadda dastuuriga ah ay tilmaamaysa in gebi ahaanba la kala diro golaha wakiilada hadda jira lana soo xulo kuwo kale si markaa loo gudagalo doorashada madaxweyne iyo ku-xigeenka ee sanadka 2024. Tan ayay shacabku soo dhaweeyeen, islamarkaana ay ku tilmaameen inay tahay dhexdhexaadin si aysan mar kale rabshado iyo dhibaatooyin kaga dhicin maamulka Puntland. Balse waxaa la filayaa dhowaan kulanka ugu horreeya ay leeyihin golaha wakiilada in arrintaasi ay ka gafal celiyaan.